Diblomaasi ugu sarreeya Iiraan ayaa sheegay in wadaxaajoodkii lagu doonayay in lagu soo nooleeyo heshiiska nukliyeerka Iiraan uu galay marxalad xasaasi ah oo weli loo baahan yahay in xal laga gaadho arrimo muhiim ah. Heshiiskii sanadkii 2015-kii ayaa Iiraan u oggolaanaya in laga qaado cunaqabataynta dalkaasi saaran, taa beddelkeedu ay Iiraan dhinto bacriminta barnaamijka hubka nukliyeerka. Laakiin maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa si iskii heshiiska uga baxay sannadii 2018-kii. Quwadaha reer galbeedka ee wadaxaajoodka xidhiidhka nukliyeerka la leh Iiraan ayaa toddobaadkii hore sheegay inay ku dhowaadeen in heshiis laga gaadho, laakiin haatan ay arrimuhu ku xidhan yihiin dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir ayaa Arbacadii sheegay inay wadaxaajoodku uu galay marxalad adag oo muhiim ah. Wasiirka ayaa isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in qodobo muhiim ah oo hore oo maalmahan soo socday heshiis laga gaadhi doono. Wadahadallada Vienna ayaa waxaa ka qayb galaya Iiraan iyo dalalka kale ee Britain, China, Faransa, Germany iyo Ruush, halka Maraykanku uu ka qayb geli doono si aan toos ahayn kadib markii uu dib ugu soo biiray wadaxaajoodka bishii November.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.